Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa xildhibaanada dowladda federaalka ah ee dhowaan waxa weeye doorashadooda ay kusoo gabagabowday dalka Soomaaliya. Waxaan doonahayaa inaan maanta halkan baaqa uga dirno, annagoo ah dhalinyarta Soomaaliyeed, xildhibaanada dowladda federaalka ah ee dhowaan waxa weeye u ballansan in ay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan baaq uga diraynaa xildhibaanada, gaar ahaan waxa weeye beesha aan ka dhalannay ee Kablalax iyo sidoo kale beesha Kumade. Waxaan rabnaa inaan baaq ugu soo dirna, aan ugu soo jeedinaynaa xildhibaanadaas nagu matalaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay doortaan oo ay maanta noogu hiiliyaan oo ay doortaan madaxweynaha annagu aan jecel lahay, madaxweynaha ay rabaan dadka ay matalaan iyo bulshada Soomaaliyeed in ay doortaan baan ka codsanaynaa xildhibaanada. Xildhibaanow, maanta waxaad, xildhibaan, maanta waxaa tunka kuu saaran oo aad waddaa waxaa weeye matalaaddii beeshaada iyo degmadii lagaa soo doortay. Xildhibaan, maanta ayay fursad kula siman tahay. Xildhibaan, maanta waxaan kaa codsanaynaa in aad shacabka Soomaaliyeed u hiiliso dal iyo dibadba. Xildhibaan, inaad waxa weeye ugu hiiliso codkaaga, adigana aad isugu hiiliso. Maanta ayay fursadda kula siman tahay. Maanta ayay waxa weeye taladaadu gacanta ku jirtaa. Xildhibaan, waxaan kaa codsanaynaa in aad maanta ugu hiiliso waxa weeye codkaaga bulshada aad matasho. Waxaan kaa codsanaynaa, xildhibaan, inaad codkaaga ugu hiiliso bulshada aad matasho oo aad u danayso dalkaaga oo aad u doorato qofka dalka u danaynaya, dalka iyo diintana u roon, oo ah ninka qofkaasi oo ah madaxweynaha la soo tijaabiyey ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxa weeye joogteeyey xuquuqda shaqaalaha dawladda, xuquuqda ciidamada qalabka sida, xuquuqda waxaa weeye qof kasta oo dawladda u shaqeeya. Madaxweynahaasi oo soo celiyey qabkii Soomaaliyeed, madaxweynahaasi oo waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda soo celiyey, madaxweynahaasi oo xidhiir fiican caalamka la yeeshay. Mudane xildhibaan, waxaan kaa codsanaynaa in aad codkaaga siiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad maanta ugu hoyliso shacabka Soomaaliyeed. Waa madaxweyne la soo tijaabiyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama aqoon iibso ama ugub iibso. Maanta waxa weeye waa madaxweyne la soo tijaabiyey, la soo shirrabay oo la yaqaano waxa uu gudo iyo waxa uu gooyo. Waa madaxweyne ilaaliye ammaanada, waa madaxweyne ka madhan oo nadiif ka ah qabyaaladda, waa madaxweyne ka madhan qabiilka, waa madaxweyne ka madhan musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waa madaxweyne waxaa weeye dalka iyo diinta iyo dadka dadkiisa jecel weeye. Marka xildhibaan, maanta codkaaga ugu hiili, codkaaga noogu hiili maanta, xildhibaan, oo noo dooro madaxweynaha.
Baaq uga jeedinayaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay doorashadu ku soo gabagowday dalka Soomaaliya. Waxaan khaasatan baaq usii dirahayaa xildhibaanada ka soo jeedo Jubbaland, khaasatan beesha Kumade. Waxaan leeyahay, xildhibaan, u heeli codka shacabka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay, waddanka Soomaaliya in badan ayuu dhib ku soo jiray, hadda ayay u iftay iftiin yar oo maaragtay horusocod iyo hididiile ay ka muuqato. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, u heeli ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya oo ku socdo horumar la taaban karo iyo iftiin ay bulshada Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay, taasoo ah madaxweynaha hadda xilka haya. Sidaad ogtiin, ummadda Soomaaliyeed waxaa wereeriyey ku day kanna kolba ku day oo madaxweyne cusub soo saar. Kan oon tijaabinay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacsan tahay, waddankana horumar ballaaran gaadhsiiyey, ayaa waxaan baaq ugu jeedinaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay codkooda siiyaan, u heliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dibadaha iyo waddamada shisheeye qaxootiga ku ah. Hididiilo fiican ayaa noo muuqata. Waxaan leenahay, xildhibaan, waddanka u heli. Xildhibaan, iska daa waddankaada ood wax u qabato, adiga ayaan xaquuqdaada helaynin. Iska daa dad aad wax u qabato haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad codkaada siin weydo. Waan ognahay xilligii ka horreeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu xilka imaanin inta xildhibaan ee lagu dilay waddanka Soomaaliya, madaxtooyada dhexdeeda lagu dilayay. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u heeli, madaxweynahana codkaada oogu heeli. Maanta ayay talo kula siman tahay, annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo isbeddel doonka. Isbeddelkaas oo waxaa laga yaabaa in la isweydiinayo isbeddelku muxuu yahay. Isbeddelku waa kii soo bilowday ee socda ee u baahan in la dhammaystiro isbeddelkii socday. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah ka kulman, ka wada midaysan Ummadda Soomaaliyeed loo heliyo.
Galabta halkan waxaan ka soo jeedinaynaa fariin ku socoto xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan xildhibaanada lagu matalo dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo kala jeedo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadaas aan magac dhibay ee qaarna Jubbaland, qaarna Koonfur Galbeed, khaasatan meesha la yidhaahdo Bakool, in ay codka annaga codkooda ay noogu heliyaan, ayagoo ku hadlahayo xumbaarsanna fariintaanada iyo magaranaysaay waxa weeyaan afka annaga ku hadlahayaan. Waxaan leenahay, xildhibaan, waxaad taagan tahay booskii annagu aan istaagi lahayn, codka aan ridi lahayn baad adigu ridaysaa. Noo hiili oo noogu hiili codkaada, oo waxa weeyaan waxaad noogu hiilin kartaa in qofka aan jecel lahay ee ummadda Soomaaliyeed uu garanaysaa ay ka midaysan yihiin wanaaggooda iyo waxgalkoodana ka talin hayo, inaad ninkaas ma garanaysaa aad codkiina siisaan. Xildhibaan, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waxaan naga codsanaynaa in aad codkiina noogu hiilisaan ood siisaan madaxweynaha xukunka hadda jooga ee waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo nacfigiisa intaba la tijaabiyey ee magaranaysaa laga maqraati kacay. Marka madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa weeyaan madaxweynahaas inaad codkiina siisaan, innagoo ku magaranaysaay naga wakiil naga ah annaka. Xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan naga codsanaynaa in aad codkiina siisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi.
Galabtaa waxaan isugu imaanay annagoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah in aan ka hadalno doorashada Soomaaliya, taas oo maalin dhow ay soo gebagabowday doorashadii Soomaaliya ay soo gabagabowday baarlamaanka. Haddana waxaa loo ballansan yahay in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan baaq u diraynaa xildhibaanada dhammaan Soomaaliyeed. Waxaan xildhibaanada ka codsanaynaa inay xildhibaanadu codkooda meesha shacabka Soomaaliyeed uu rabo ina ay mariyaan, meeshaasoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noola siman yahay madaxweynayaasha kale ee Soomaaliyeed ee tartamaya, laakiin annagu arrinta noo taagan waxa ay tahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabad aan ka dareennay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxqabadkaasoo ah in uu noo dhisay ciidamo aad u wanaagsan oo taya leh oo Soomaaliya ay maanta ku faani karto 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu inuu dhisay wasaaradihii dalka, inuu wax ka qabtay, inuu hawadii Soomaaliya wax ka qabtay, inuu dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo dhallinyaradii wada tahriibka ahayd waddamada kuwa dacdaraysnayd inuu u kacay aan ognahay, uu soo daayey maamooyin badan iyo hooyooyin badan oo ooyahayey iyo aabbooyin badan oo rafaadsanaa oo ooyahayey inuu ka farxiyey, dhaqaalaha waddanka dhinacfintiisii inay ay dhinacfin bilaabatay oy meel wanaagsan marayso. Waxaan leenahay, xildhibaanno, idinkaa laftiinna waxaan ina ognahay madaxweynihii asaga ka horreeyey 9 bilood inuu mushaarkiisu uu mushaarkiinu inaga maqnaa, laakiin bishan hadda ku xigtay ugu dambaysa inaad mushaarkiina qaadateen. Waxaan rabnaa dadka waddanka qofkii wax u tarahaya inay la doorto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, xildhibaanada, haddii shacabka Soomaaliyeed aan nahay, dadka waddanka wax u tarahaya waa in la doorto, inay qabyaalad laga fogaado iyo nin jeclaysi iyo eex iyo dad badanoo waxaa jira aan ku tuhmaynin inay u shaqaynhayaan waddamo shisheeye ay u shaqaynhayaan. Waxaan rabnaa in sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ceebkasalin uu ka yahay in uu qabyaalad uu ka fog yahay, inuu hantida ummadda uu ilaaliyey, in uu yahay nin waxqabad baan annagu yaan rabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeedna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed in ay u codeeyaan qofkii ummadda Soomaaliyeed mateli kara waxna u qaban.
Ka salaamayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya. Annagoo ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Jubbaland, waxaan maanta codsanaynaa xildhibaanada aan maanta codsigeen aan u marinaynaa hawada inaad garab aad nagu siisiin, inaad u helisiin dadkiina, shacabkiina iyo madaxdiina. Waxaan xildhibaanow, maanta waktiga waa gabagabo. Qof kaloo maanta aad matasha ma jiro, waa shacabkaada. Waxaan codsanaynaa xilka madaxweyne inaad siisiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.